Muqdisho oo booqashooyinka madaxda dowladda caadeysatay. Awo daraad airportka waxaa ku arkayaa, waa iska dhaafi, laakiin waa dhaafi. May hadda ma sheegay, dibaan kasoo sheegaa. Daraad airportka waxaa ku arkay Muqdisho oo booqashooyinka madaxda dowladda caadeysatay, ayagoo ciidanka dowladda ay ka maarmeen kaalmeyntii iyo gacmo u horsigii shisheeye. AMISOM waa laga weynaaday markaan. Abo abo abo, ciidanka nabad sugidda militariga ayaa wado shaqada, waana horumar la gaari. Luuq ba luuq ikaa taagan, maasha Allah. Warkaasi waxaa inoo fasirayo ama inoo faateehayo ama inoo foorneyhayo ama inoo finjilayo waa awo jeelsheejima waaye jaajumo jaajumo jeelsheejima waa o jaajumo abo isho Afgooye yaala aroortoy aroortoy isho Afgooye yaala aroortoye. Abti Jaajumo, falyatafadal.
Dowladda Soomaaliyeed oo gaartay horumar la taaban karo, islamar ahaantaasi waxay muujiyeen ciidamada si qaaska u tababaran Alif Group iyo ciidamada militariga inay wadankooda iyagoo aan la socon AMISOM inay kusoo dhaweeyaan wafuud kasta. Taasi waxaa ku tusaysa maanta markuu kasoo degay magaala madaxda Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay soo dhaweeyeen ciidamada si qaaska u tababaran Alif Group iyo ciidamada militariga, ayagoo ammaankii wadooyinkiina aada iyo aada u sugay. Taasi waxay kaaga daliil tahay inuu soo roonaan doono ama uu horumar lagu gaaray ammaan sugidda ama nabadgelyada ay maanta marayso dalka Soomaaliya. Maanta waxaad ku aragtaa wadooyinkao dhan inaysan taagnayn ciidan ajinabi ah, ay wada joogaan ciidamo u dhashay dalka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen kuwa si qaaska u tababaran Alif Group iyo ciidamada militariga iyo booliiska.
Waxaa kaloo gacan weynna siiyey Genaraal Tuuryare oo nabadda suga mar walba, oo markaan hurudno kulligeenina ilaaliya, shaqo fiicanna haya. Ilaahay hala qabto, waanan u ducaynaynaa ciidamadeenna maalin walba.
Abukar Jaajumo, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.